تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين.
Shareecadeenna cadiimada ee qiimaha badan, maqaasida iyo arrimaha waaweyn ee ayna amartay waxaa ka mid ah in dadka quluubtooda laysu soo jiido oo ummadda laysjeclaysiiyo oo maslaxada laga shaqeeyo oo labada isku dhacda ama kooxaha isku dhacda la heshiisiiyo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Ilaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu gaadhsiiyo ruuxa u taagan ummadda heshiisiinteeda iyo islaaxinteeda iyo isu soo jiidideeda, ilaa uu nabigu gaadhsiiye sal alla alay wasalam wuxuu la ajir yahay ruux habeenkii salaad u taagan maalintii oo dhanna sooman, kaasoo kaleu la mid yahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay islaaxu waa dhismo, waa midnimo, waa wanaag, waa xoog. Shareecadu waxay aad u fogaysay cagsa daalika in ummadda dhexdeeda la kala dilo, hadal loo kala qaado, warka loo kala gudbiyo, si quluubtu isugu dhacdo oo ay isu nacdo oo markaasi fasaad u yimaado oo quwaddii iyo awooddii ummaddu u daciifto, kadibna ay noqdaan luqmad afgelis ah oo cadowgooda u sahlan inuu liqo markay iskhilaafaan oo kala tagaan kadib. Sidaas daraaddeed baa shareecadu waxay aad iyo aad u fogaysay dadka ka shaqeeya hawsha iyada, oo nabigeennu wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ifsaadu daati albayni hiya alxaaliqa, dadka dhexdoodoo la fasaadiyo oo la kala dilo oo la isnacsiiyo. Nebigu wuxuu uhi sal lla lay waslam waa midda xiirta weeye. Wuxuu leeyahay ma dhahayo timahay xiirtaa, waa sahlanaan lahay taasi, laakiin diintay xiirtaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaheedu waxa weye ruuxa ka shaqaynaya dadka inuu isku diro oo warka u kala gudbinayo isnacsiinayaay diintiisii waa u dhammaatay, waa xiiran tahay. Shayga xiirayna waxa weye waa shaqada uu hayo wey. Ummadda diinta iyo dadka waxaa ka shaqeeyaba way baabi'inaysaayo way tiraysaa. Macnahaasuu xadiidka nebigu faa'iidaynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha ugu khatarsan oo shareecadu meel cad ka istaagtay maalmahana aad u badan, oo weliba aan ahayn keliyata caamada iyo dadweynaha keliya maaha, xataa bayna alkhaasa, xataa bayna talabati alcilm, mid yar iyo mid weyn iyo oday iyo dumar iyo rag iyo aan kala lahayn, aad loo fududaystay. Waxaa ka mid ah in warka la kala qaado si dadka laysugu diro, haweenta iyo ninkeeda in loo kala qaado si gurigu u dumo. Waa shaqo shaydaan waay. Dad baa ka shaqeeya oo guryaha dumiya oo waxaan jirin iyo farriimo aan jirin gudbiya. Labadii saaxiibaa laysku diri oo warka loo kala qaadi, culimadii baa warka loo kala qaadi oo laysku diri, dalabatulcilmigii baa loo kala qaadi oo laysku diri, kooxihii baa loo kala qaadi oo isku dhici, qabaa'ishii baa loo kala qaadi oo isku dhici. Fa noocaaba dad baaba ganacsi ka dhigtay oo aad u badan, in badanoo muqafaliinana waa jiraan oo warku markuu soo gaadho aan warka shiili karin, kala saari karin, aan waxba hubsanin, inta soo gaadh markay soo gaadhaba sii wada oo iyagu muxuu ahay sii gudbiya. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka ka shaqeeya inay warka u kala qaadaan ummadda si ay u fasaadiyaan jannada ma gelayaan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddayna jannada gelaynin xaggee gelayaan? Qatcan naartay gelayaan. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala abaalka ugu dambeeya iyo aayaha iyo hoyga ugu dambeeya waa laba mid, ama naar ama janno waa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Hadduu xadiidku yidhi janno geli maayo, macnaheedu waxa weeye hoyga labaad buu geli oo naar ah. Aakhare markuu rabbigii u tago sidaas waa. Hadduu dhintona qabrigana sidoo kale waa lagu cadaabaya. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama fi saxiixayn wuxuu soo maray laba qabri.
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, labadan qabri dadka ku jira waa lagu cadaabaya, cadaab bay ku sugan yihiin, waa la ciqaabaya. Waxa lagu ciqaabayana wuxuu ahaa wax fudud inay ka tagaan, inay iska daayaan way fududayd, laakiin way fududaysteen. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam midkood dadkuu hadalka u kala qaadi jiroo isku diri jiray namiim buu ahaa, namaan buu ahaa, saas darteed buu qabriga ugu cadaabaya. Ka labaadna kaadida ayuusan iska daahirin jirin, iskama ilaalin jirin jidhkiisa iyo maryihiisa, iyo nin kaadidu muxuu ahaaye aan iska ilaalinin buu ahaa, kaana saasuu qabriga ugu cadaabay. Marka namiimada iyo warkoo dadka loo kala qaado si loo fasaadiyo oo laysugu diro, waxay keenaysaa in qabrigana lagugu cadaabo, aakharo markaad Rabbigaa u tagtana tabaaraka wa tacaala sidoo kale cadaabka lagu geeyo. Arrin sahlan maaha. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi, ummaddayda akhyaarteedu waa dadka markii la arko Ilaahay la xusuusto. Dad waxaa jira markay kugu soo baxaan oo ishaadu qabato samtigiisa waxa ka muuqda khushuucda, alla ka cabsiga, Ilaahay buu ku xusuusinaya. Mujarad aad aragto waxaa ku qabanaysa Ilaahay xusuustiisa iyo aakharaa ku qabanaysa. Dadkaasi wuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa ummaddayda akhyaarteedii, waa ummaddayda ashraarteeda ugu shar badanna. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waa dadka aad ugu socda warka gudbintiisa iyo dadka isku dirkiisa, sheekadiiyo warka u kala qaada oo dadka isjecel kala geeya, dadka isjecel kala geeyo isku dira. Waa shaqadii sixirka, waa shaqadii shaydaanka, dadka isjecel in la isnecbaysiiyo ka shaqeeya, dadka aan dembiga lahaynna xumaan u raadiya oo mashaqo u raadiya, ama mid isagu uu galay buu dusha ka saari, ama waxyaalo kale intuu soo raadiyo been abuurto ama dad ka soo qaaduu dusha ka saari. Dadkaasi waa ummadda kuwa ugu shar badan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shiraaru ummatii, ummaddayda shiraartooda, sharwadayaashooda waa kuwaasuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Imisaa dhiig daatay war la gudbiyey darteed, imisaa guryo ku burburay war la gudbiyey darteed, imisaa ummadii isugu dhacday war la gudbiyey daraaddeed. Waxaad ku talagelaysa kelimada kaa soo baxday qiyaasta fasaadka ka dhashay ayaa dembigeediiyo xisaabteeda leedahay. Ay kula fududahay adiga markaad leedahay, markaad sheegayso, laakiin waxaa ka dhashay dhiigga ku daatay, ummadda isku nacday, burburka ka dhashay, masaa'ibta ka dhalatay, adigaa xambaarsanaya, adigaa xambaarsanaya. Maxaa yeelay musabbibaat Aadam labadii wiilee uu dhalay, Aadam labadii wiilee uu dhalay isdilay sida Qur'aanku sheegay, kii gacanta lahaayee dilka sameeyey ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso ruux kastoo xaqdarro lagu dilo dembigiisa ka dilka sameeyey dembigiisa in la eg buu isaguna leeyahay. Maxaa yeelay kaana awala man sanna alqatla, dilka ibni aadamku inuu isdilo ninkii ugu horreeyey jideeyey buu ahaa. Jidkaa wixii maro oo dhan dunuubtoodoo dhan buu urursan, ayaguna way qaadanayaan. Ninkii xumaan iyo fasaad ka shaqeeya fasaadkaasu wixii ka sii dhasha isagaa iskale, isagaa iskale. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh buu aad u adkayn oo arrintaa iyada ah beddelkii dadka aad warxun u kala qaadi lahayd isu soo jiid, oo xataa waxaa la oggolaaday been isticmaal. Beentu waa xaaraam, waan dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, laakiin markaad dadka doonayso inaad isu soo jiidood isjeclaysiiso oo aad nacaybka dhexdooda abbi'iso, been inaad u kala gudbiso si aad u heshiisiiso waa la oggolaaday. Ilaa meesha la gaadhsiiye u fiirso. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa maarmaana in lagu baraarugo wararkan faraha badanee sida fudud loo naqlinayo. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina alrajula layatakallamu bilkalima, ruux baa hal kelimada ku hadlaya, kelimadaa markuu ka hadlayo ka soo baxaysa muusan u fiirsanin, kama fiirsanin, isma lahayn meesha ay gaadhay bay gaadhi doontaa.
Halkaa kelimo ee uusan ka fiirsanin oo dhici karta inay kaftan uga soo baxday ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhadiisa ayuu ku helayaa ilaa qiyaami saaca. Riwaayo kale, naarta ayuu kelimadaas sababteed ku hoobanaya, 70 sano ayuu naarta hoos ugu sii hoobanaya halkaa kelimo darteed. Hal kelimo oon kula cuslayn, oodan ka baaraan degin, oo si fudud kaaga soo baxday, oy dhici karta inaabad ku kaftantay, baa waxaa dhici karaysa 70 sano inaad naarta jahannama hoos u gasho. Carabkani ma sahlana. Ninka isku sii daayeyna oo faraha ka qaaday oon iska qabanin oo ilaalininna, halaagiisu waa xatmi, inuu halaagsamayo adduun iyo aakharaba waa masale aan shaki ku jirin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh arrintaa iyadaa aad buu adkeeyey. Qur'aanka kariimkaana Rabbi wuxuu ku sheegay dadka mudan in layska fogeeyo, warkoodana aan la qaadanin oon la ateecin. Sifaadkooda waxaa ka mida dadka u socda oo ka shaqeeya namiimnimada oo dadka warka u kala qaada. Alla wuxuu yidhi ha ateecina, kaa warkiisa ha dhegaysanina, waxna ha ku dhisina, maxaa yeelay waa faasiq, waa faasiq. Hadduu faasiq yahayna khabarulfaasiqi waa marduud. Mar hadduu faasiq yahay warkiisu waa marduud. Sidee buu faasiq ku noqday? Hadduu horay saalix ahaa, warkan uu gudbiye fasaadka ka shaqaynayuu faasiq ku noqonaya. Hadduu faasiq noqdayna Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq warkiisa ha aqbalina, walaa tutic, ha ateecin warkiisana waxa ku dhisin, cidna ha kula colloobin, ummad ha kula dagaalamin, warkiisa celi, isaga wuxuu sheego waani, fasaadka ka qabo. Musiibada jirta ay maanta masaa'ibta waaweyn bay ka mid tahay in si fudud warka loo gudbiyo, wabittaali ummaddii ay isku dhacdo, intaasoo masaa'iba ay ka dhalato, quluubtii isnacdo. Allana tabaaraka wa tacala wuxuu aad u jecel yahay camal kasta oo ummadda quluubteeda isku soo dhowaynaya, quluubteeda isu keenaya, midnimadeeda ka shaqaynaya, dhexdeeda islaaxinaya, leanna adduunkeeda iyo aakhiradeeduba taasuu ku jira. Wuxuu necab yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala camal kasta oo ummadda Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kala dilaya oo kala fogaynaya oo isku diraya oo awooddeeda iyo midnimadeeda kala jabinaya. Alla waa necab yahay iyada iyo dadkeedaba Rabbi waa necab yahay tabaaraka wa tacala. Allaha laga baqo, khaasada dalabatulcilmiga, culimada iyo caalamu nnisaa, dumarka gaar ahaan. Dadka wadiifadan iyo xirfadan aad uga shaqeeya waa qaybo dumarka ka mid oo guryo fara badan ku dumiyey, guryo fara badan ku dumiyey, oo guryo fara badan fara badan iyo carruur fara badani ku baaba'een. Si fudud warka ha loo kala qaado oo ha loogu kala sheekeeyo, kadibna wixii dhici lahaa baa dhici. Ibliis ciidamadiisu shaqo ay soo qabtaan waxaa ugu muhiimsan guryaha inay dumiyaan, sida nebi ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka maalin kastoo waaguu baryo ciidamadiisuu kala dirayaa, way shaqo tegayaan. Xagay ka shaqaynayaan? Ma beeray fashaan mise warshaday ka shaqeeyaan? Maya, innagay naga shaqeeya. Ciidamadii markuu kala diro riboodkii baa lagu soo celinayaa galabnimada. Nin walba wuxuu soo qabtay, ninba riboodkiisii uu keenay ayaa marka bilad lagu siinaya. Ninka biladda ugu fiican la siiyey waa ninka intuu tegey oo nin iyo xaaskiisii isku diray oo reerkii dumiyey oo kala diray. Ninkaasaa biladda ugu qaalisan loo gelinaya, laanna shaqo muhiimuu soo qabtay, shaqo aan nin kala qabanin ayuu soo qabtay. Ruuxa marka guryaha duminaya ummadda isku diraya, rag iyo dumar midkuu noqdoba, shaqada uu hayaayo waa shaqadii Ibliis taajka lagu siiyey, waa taajka lagu siiyey. Isagana taaj naareed unbaa loo xidhi doonaa, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qabri iyo qiyaamaba cadaab buu agtiisa ka mudan yahay. Muslimiinta ha laysu soo jeedo, yaan laysku dirinoo quluubtooda yaan laga shaqaynin, warkana yaan loo kala gudbinin wixii fasaad iyo dhib keenaya. Salluu wasallimuu على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك.